Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogaha muhiimka ah ee warbixinadeennan aanu idinku hayno waxaa ka mid noqon doona Kenya waxay lumisay Laamu iyo heerka guusha ah ee ay joogto Soomaaliya. Waa caddaynta warbaahinada dalka Kenya intooda badani ay soo bandhigeen oo aanu shaaca idinka qaadi doonno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey iyo farxad natiijada ka soo baxaysa Maxkamadda Cadaaladda Dunida. Dalka Masar oo dib u soo celisay xidhiirkeedii Soomaaliya lana gashay Soomaaliya heshiiskii ugu ballaadhnaa oo go'doominaya dalka Itoobiya, kana kooban dhinacyo badan, iyo saamaynta gobolka uu ku yeelanayo xidhiirka dhex mara Masar iyo Soomaaliya, iyo warbixinno kale oo muhiim ah ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku bilowno warbixinadeenne. Tani waa jariiradda The Standard ee ka soo baxda Nairobi. Waxay shaaca ka qaaday faallo ay ciwaan uga dhigtay "Kenya waxay lumin doontaa Lamu haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda xuduudda ee badda." Tanna waa jariiradda Kenya News oo shaaca ka qaaday Kenya oo halis ugu jirta inay lumiso jasiiradda Lamu ee muranka badweynta Soomaaliya. Tanna waa kartoonka ay ka sawirtay jariiradda Daily Nation ee ka soo baxda Kenya, muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo jaray xadhiggii cadaaladda ee maxkamadda ICJ. Haddiise aan ka bilowno warbixinadeenna, nuxurka kartoonka uu ka turjumayo waa dhowr tusaale. Miisaanka ayaa siman, maxkamadda in ay tahay ayay ku tusaysaa mid cadaalada. Dacwadda dhexda ayaa looga jiraa, kii hadho labada dhinac si fiican ayuu dhulka ugu dhacayaa ayay muujinaysaa. Marka saddexaad, madaxweyne Farmaajo ayaa si kalsooni leh u fadhiya, labada gacmood ayuu isi saartay, taas oo ku tusinaysa garta in Kenya ay ku jiifto. Mar kale kartoonka ayaa ka turjumaya tijaabada ay qaadatay Kenya. Ka bixidda maxkamadda ayaa ah mid qarka u saaran in iyadu ay jartay xadhiggii cadaaladda oo ah xadhigga Uhuru Kenyatta gacantiisa ku jarayo. Intaa waxaa dheer, jariiradda Kenya News waxay shaaca ka qaaday Kenya ayay u badan tahay inay waayi doonto Lamu haddii maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu ay u xukunto Soomaaliya dacwadda la xidhiidha muranka soodinta badda. Sida muuqata, waayitaanka iyo luminta dhulka kuma eka Kenya inay waayi doonto dhulka laysku haysto, laakiin dooddu waxay ka taagan tahay in Kenya ay lumin doonto guud ahaan dhulka khayraadka dabiiciga ah iyo jasiiradaha ku dheggan Laamu ee dhanka Kenya. Intaa waxay ku dartay jariiradda ka soo baxda Kenya ee Kenya News, luminta jasiiradda Laamu haddii ay dhacdo Kenya waxay noqon doontaa khasaaro weyn, iyadoo aan ognahay isha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaan dhinaca dalxiiska, inay tahay Laamu. Siduu sheegay wargeysku, iyadoo la ogyahay inay tahay isha dhaqaalaha ee dalka Kenya, gaar ahaan dhinaca dalxiiska Laamu. Kenya ayaa 11-kii Maarso waxay warqad u dirtay maxkamadda caalamiga ah oo ay ku shaacinayso go'aanka ay kaga baxday dacwadda. Sida shaaca ka qaaday jariiradda Kenya, Kenya waxay jeceshahay inay ku wargeliso maxkamadda iyadoo oo sii maraysa garyaqaankeeda guud. Waxay ku doodaysaa in kooxda sharciga cusub weli ay ku jiraan isbarasho. Haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda badda, dadka degan Laamu waxay waayi doonaan xuquuqdooda kalluumaysiga, ayay intaa ku dartay jariiraddu. Tan macnaheedu waxa weeye, ayay raacisay, in ay diidi doonto nolosha kalluumaysatada Soomaaliya, isha ugu weyn ee ay ka helaan dhaqaalaha. Hadda Kenya waxa ay ka doodaysaa ma ahan dhulka laysku haysto, laakiin waa dhibaatada kaga imaan doontaa xeebta Laamu. Xubin ka tirsan shabakadda maaraynta xeebta Laamu ee Kenya, Sumo Bin Sumo, ayaa walaac ka muujiyey, isagoo sheegay in soodinta lagu muransan yahay ay taabanayso goob kalluumaysi oo ay door bidayaan kalluumaysatada aagga biyaha ku hareeraysan deegaanka Kiunga oo ku deedsan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Meelaha aan door bidno kalluumaysiga, ayuu sheegay inay tahay. Sida ku cad dukumiintiga, kalluumaysatada ayaa ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha ee bulshooyinka ku nool xeebta Laamu, kuwaas oo ka qayb qaadanaya 80% dakhliga ee xeebta. Haddii biyaha lagu muransan yahay la siiyo Soomaaliya, siday ku waratay jariiradda ka soo baxda Kenya, marinka xadidan ee kalluumaysiga taariikhiga ah.
Iyo nabad darrada sii kordhaysa waxay noqon doontaa cidiyaha ugu dambeeya, iyadoo intaa ay dheer tahay in doonyo badan iyo kalluumaysato ay u badan tahay inay ka baxaan Kenya iyagoo ka baqaya afduub iyo madax furasho. Jareedda Kenya intaa waxay ku dartay in khadka hadda lagu muransan yahay uu ku xidhmayo biyaha Kenya. Tanna waxay xadidi kartaa howlaha maraakiibta Kenya oo saameyn xun ay ku yeelan doonto. Warbixinada kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Talaadadii waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo dacwadda muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo hadda ka socota Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee fadhigeedu yahay Heeg, il farxad u leh Soomaaliya oo dhan. Waxaan halkani aan ku caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inaan ku midaysannahay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana rajaynaynaa natiijada ka soo baxda inay noqon doonto mid farxad u ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu sheegay. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi kadib wejigii labaad ee dhegaysiga dacwadda. Warbixinada kale ee dunidana, xidhiirka siyaasadeed ayaa si dhaqso leh isu beddelaya Bariga Dhexe iyo Afrika, oo ay ku jiraan xidhiirka Masar iyo Soomaaliya oo u muuqda in la qaboojiyey mowqifka dhexdhexaadnimada ee Soomaaliya ee ku aadanaa biyo xidheenka Grand Ethiopian Resistance Dam. 8-dii bishii Maarso, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi waxa uu qaabilay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Masar, Ilyas Sheekh Cumar. Isla maalintaa safiirku wuxuu soo saaray qoraal uu ku muujinayo sida Soomaaliya ay u doonayso xidhiidhka dhow ee Masar. "Sharaf weyn ayay ii tahay maalintan taariikhiga ah in aan waraaqahayga aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha Masar Al Siisi," safiirka ayaa sheegay kadib qoraalka uu gudbiyey Masar inuu xoojin doono xidhiirka ka dhexeeya Masar iyo wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo la marayo dhaqangelinta heshiisyada isfahamka ee ay kala siixdeen labada dali ilaa sanadkii 2015-kii iyo 2019-kii dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa soo saartay 5-tii bishii Maarso warbixin ay ku muujinayso cambaaraynta Masar ee qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Bayaanka Masar ayaa carabka ku adkeeyey in Masar ay garab taagan tahay dadaalada Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjirka si loo soo celiyo amniga. Dad badan oo wax indhe-indheeya ayaa aaminsan in midnimada Masar ee Soomaaliya ee dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, xilli dalal badan oo Carab iyo Afrika ah aysan dhag jalaq u siinin, ay caddayn u tahay damaca Masar ee ah inay taageero siiso Soomaaliya. Sakariya Cusmaan oo ah cilmi baadhe oo ka tirsanaa xarunta cilmi baadhista ee Carabta iyo Afrika ayaa u sheegay jariidda Al-Monitor ee ka soo baxda Masar in wareejinta khibradda Masaarida ah ee dalalka Afrika ee la dagaalanka argagixisada ay noqotay tiirka aasaasiga u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar. Waxa uu sheegay in taageerada Masaarida ee waddamada Afrika ee la dagaalanka argagixisada ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso marka loo eego horumarka Masar ay ka samaysay dhanka. Cusmaan wuxuu yidhi: "Waxaa caddaynaya sida Masar ay u rabto inay u wareejiso khariiradeeda la dagaalanka argagixisada iyo xagjirka, oo ah saxiixa heshiiska iskaashiga military ee ay la gashay Suudaan iyo heshiisyada iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo amniga ee ay la gasho Koonfur Afrika. Intaa waxaa dheer, xoojinta iskaashiga xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyadoo loo marayo wareejinta khubro amni ee la dagaalanka argagixisada ama kordhinta iskaashiga dhaqaalaha waxay yeelan doontaa muhiimad gaara Masar marka loo eego dalalka kale ee Afrika." Tan iyo sanadkii 2002-dii, Itoobiya waxay la gashay Masar khilaafkii ugu dheeraa uguna qalafsanaa ee la xidhiidha shuruudaha buuxinta iyo ka shaqaynta GERD. Masar waxay kor u qaaday sanadihii ugu dambeeyey xidhiidhka ay la leedahay Suudaan, Koonfurta Suudaan, Kenya iyo Eritrea oo dhammaantood xuduudo leh Itoobiya. Warbaahinta ayaa daabacday sanadkii 2020-ka warar aan la xaqiijin oo sheegaya inay jiraan dadaallo Masaari ah oo lagu doonayo in saldhig military looga sameeyo Koonfurta Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Warbixinadani ayaa yimi inkasta oo Siisi uu dhowr jeer carabka ku adkeeyey in Masar ay rabtay ikhtiyaar military ee la tacaalidda qalalaasaha GERD. Dhinaciisa, cilmi baadhe Masaari ah oo ka tirsan arrimaha Afrika kana tirsan xarunta Jarmalka ee dimuqraadiyadda ayaa u sheegay Al-Monitor, isagoo shardi ka dhigay in aan la magacaabin, iskudayga Masar ay ku ballaadhinayso saameynta ay ku leedahay dalalka dariska la'ah Itoobiya.
Oo ay ku jirto Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in dowladaha dariska la ah Itoobiya, oo ay ku jirto Soomaaliya, ay yihiin xubno ka tirsan Jaamacadda Carabta ama Midowda Afrika, ayna taageeri karaan cunaqabatayn kasta oo lagu soo rogo Itoobiya iyadoo loo marayo xubinnimada labada urur, haddii Itoobiya ay ku adkaysato buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xidheenka. Wuxuu intaa ku daray, xitaa haddii Masar aysan ku guulaysan doonin inay ku riixdo hay'adaha gobolka ama dalalka si cunaqabatayn loogu soo rogo Itoobiya, helitaanka taageero ficil ah oo ay ka hesho dariskeeda labada dal ee Masar iyo Suudaan waxay saameyn ku yeelan doontaa hamiga dhaqaalaha ganacsiga ee Addis Ababa. Maadaama Itoobiya tahay dal aan bad lahayn, waxay aad ugu tiirsan tahay ganacsiga dekedaha Soomaaliya ama Eritrea. Sidoo kale, haddii dariska Itoobiya ay joojiyaan korontada ay ka soo dhoofsadaan Itoobiya, biyo xidheenka ayaa waayi doona wax badan oo ka mid ah macaashka laga filayo, taas oo culays kale saari doonta Addis Ababa, gaar ahaan tan iyo markii Masar ay shaacisay damaceeda ku aadan dhismaha xarun koronto oo laga dhisayo Soomaaliya, Eritrea iyo Koonfurta Suudaan. Bishii Maarso 2020-ka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa warbixin rasmi ah ku sheegtay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay qaateen go'aan dhexdhexaada oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xidheenka. Wasaaraddu waxay sheegtay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho xalinta khilaafka oo keliya dhexdhexaadnimo si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa saddexda dal. Sanadkii 2020-ka, Masar waxay ku guulaysatay inay yeelato go'aan rasmi ah ee heer gobol iyo heer caalami iyo bayaano laga soo saaray ujeeddada Addis Ababa in keligeed ay biyo xidheenka buuxiso. Bayaanka waxaa saxiixay dhammaan xubnaha marka laga reebo saddex dal oo ay ku jiraan Soomaaliya, iyada oo xiisadda la sheegay inay ka dhex taagnayd Masar iyo Soomaaliya, taas oo ay ugu wacan tahay wararka xanta ah ee mas'uuliyiinta Masar inay kula xidhiidheen Somaliland. Arrintani, Cabdicasiis Alkarsi oo ah khabiir amniga ee Soomaaliya oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika, Karsi waxa uu aaminsan yahay in iyada oo la xoojinayo xidhiirka ay la leedahay Soomaaliya, Masar ay inta badani doonayso inay yarayso ballaadhinta saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa furay mid ka mid ah saldhigyada militari ee ugu weyn dabadda Muqdisho, iyadoo ay sii kordhinayso cabsida adeegsiga qarsoodiga ee saldhigga si loo taageero Xuutiyiinta. 24-kii bishii Janawari, wasaaradda waxbarashada ee Masar ayaa u dabaaldegtay kusoo laabashada howlaheedii Soomaaliya iyo dib u furidda iskuulladii, xilli Turkigu uu sidoo kale furay Soomaaliya iskuullo badan.